الله صلى الله عليه وسلم، وصلوات الله تعالى وسلامه على رسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. Dhammaan marka hore mayba siinka salaamay salaamta islaamka muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamta bacdije mayba si guud ahaan an salaamay Soomaalida meel kasto yoonay roogan, xukuumatan wa shacban, dowlad iyo shacabba. Goon ahaan mayba an salaamay reer Koonfur Galbeed meel kasto yoonay roogan, gaar ahaan marti sharafka hortay fadhiya, qaybo bulshada ku kooban, sida xildhibaanada, malaaqyada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidanka amniga, ma koobo karo dhammaantiyo ee mayba waha salaame. Runtii salaantaas bacdije, markasta kana nage, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka mararka qaarsho iyo mayluku yaabe in isunay wal dareema, laakiin wal kasto aan mararka qaar dareemo fadi ku faysadi walaalansha dhibta waa madoqabay, laakiin faysadi eed iyo siinkama hadnage. Reewanka walbadana sheege, may leeray lankoowa hanuunsadi un reer Bakoolahaye eraan eedaan maliilay sariira kori reer kowsa dhalay gaal la jariya kooy awkeesa nagday webiga bururay garabka gooy odigii reed wal hadeey awilwada waranba geedka halkaas ee la eri si shalay abdigay inkaba bururiba waraabaha fadheeriya. Runtii wal kastoo ana gabi ifarxad geliyaasa, sida maalintii hore lahayn dhawaay, sida geedka lahayn dhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahan dhawaay, sida ana huba ini lahan dhawaayo doonahaan hadareera. Weliba may kala siinka dareey murashaxiinta hata ku hor kuriito lay kooyasay gebriha dareeran. Gebro yoona mujtamaca kumid in baarlamaanka ka jaran, maylu ku yaaba iniyo migilkaba ku badinyin yoona ha dareeran. Gewsigeena maylay rajeey reer Koonfur Galbeed iniyo shucuursha sida isi ku badan muujiyan. Gebro maaba ii kala jaran gewsiga ah. Iyadoo baan ku guduba, mayba an mahadnagaane bulshada runtii dhammaantiya siyoonay hanin dhawaayan, siyoonay nin taageeren. Mayba ogdina meelo yara ka nagadeeye madian dadka mahadnagay bacdaje qofka hooba farax marmar walasi ku nagade hanuusan ilahay inuu ku erdhamaaya. Mayba ku yaabe inkastoo hor inu ku ballami ini ashkhaas magaajo lahangaadna balanta saas ma hayne ya qabiil magaajay lahangaadna dul Koonfur Galbeeday rooga meela kamariya saas ma hayne. Ee may rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay laakiin magaajay la gaadi roogoba ma ganaado amba qabiilho magaajay la gaadi roogoba ma ganaado anago murashaxa ee ku raali geliye isigna la qabtan aan male. Dadka oo hirinta ee reewanka dhagangaliya iniskooyayan Ana dhaqan haale inku waramo hay hata. Markaasa madi hirinto shoonka iyo bahalo liin bahaw may leerahay hirgaantada iyo bahalo. Iyo mayba waha wal inis dembi dhaafa iyo wala gorode ma. Ya, reed madi wala eran walaasay sheegan ama eraayana. Walba dembe eh. Farji i faruurba la kasheeni. Dhedheb i dhaartuwaa ka banhayna wal dhaaf. Ma erawana, Ilaahay, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin may ka jeeda ini la dhaafiyo, ho shaqsa ma aragna walaago kelba kelbaaway doo ku fofokaday lan shaqsa la ka fokadayna roogaba ma qanaado ma ilaahay raallaawadin. Ee un reer Koonfur Galbeedana guud ahaan Soomaaliya ana mashal ma aragna, luqad kasta qofka dawoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haadoy, wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo la araga, may inis etiin male eraw. Siisugna ogdin, dhibaatooyin badan. Horta marka hore, meelyara ku kanagaday, hani ana sheeg lahay masalada inaan kanagado ma isiin ba sheegtay, mayle intan ko ana murashax aha, madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaasa hanis rashaxi, inaana samee. Isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagado bama eh. Waa la ogi kii sheegay hangley. Runtii. Oban iyada ku guduba, dhibaatooyin badan nahaysada. Xilkaasa murashaxiintiis kumid ay, insha Allahu tacaala, iyo fade kumid aha. May rajeeyaya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada. Ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka. Ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana. Amba una unuga ku qobadaana ka dhimana. Amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona. Hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gabro laka kufsadaw bal magal la kufsaday la sheegaw. Ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona. Jidadkaasoy sida qolaya markaa in hiranyin sadiida qoloba kir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw, khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jidata in hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa, may kale eray dowladda yeena ini yeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo howlas yeenay bilaawata dowladdana may la faday darees yayaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna. Riwanku wallay sheegay lanko ya habarto us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursan. Reed jeerko ar tolow siin war may dardaarmay dhiga eh. Ay tihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkiya geli iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo haroroyta. Roroodista kabakasiida garbaridka sidii la gorodiya haweela. Garbaridka sidii la gorodiya haweela. Tolowaan gabragaas maxaa ka jaraa ku bahay gabrigii intaladaayna. Hooba ini amaanka wala ku qobado la bilaabo dowladda darees inay ku talata. Ayaa la deeriye. Insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda ini maxkamado badan ugu furan linku tabna oo cadaaladda la toosiye oo meel kale lakiinku weere koob foora kubta ilanka mbana iyo ka dadaalaan. Wabando maxkamado ya shaqeeyaan. War kastoo aan ero doono xildhibaane ahaa naloo sugeeyo oo baan hata badasha isku sheega. Halka ahadii wala reebade. Waktigana dheeriya hagaabiye. Insha Allahu tacaala mayka dadaalo doone warqababun dadbegshay kabana haysadana mayka dadaalo doone walyaabahaasoo amaanada, amniga iyo cadaaladda iyo Garsoorkaas iyo horumarka bulshada iyo wal kasto lamid eh wali tabartaana eh ya ku qabado doona. Hadalka gadaalaan wiinyaa hata baxaan oo ku fokaday Xasan Salaafilay leedahay intalay haka reebeen, laakiin mayba ka dadaalane ini ma aragne walla gobado wada qubsan ani wal qobaday wali laba muusi weyda masinlihi isla qobadaan, laakiin masiinkuira horta tahay. Waqtiga idan yari dadka daalanyi maylay ka nagayha hob Ilaahay ahar inaguna wada shaqayna liska kalsoonada. Maybuwaha xildhibaanada maylay areey codka geedkiisa qabtan lanwalba isa santuuqohaya. Maybuwaha codkaasi ninka bakiila lanki dadka iyo diinta iyo dalka walan e lan haadoba lankaasiya. Ununa lanki isin dooratan garab surumaana, insha Allahu tacaala. Hooba laakiin madi ana kaftamo aan i dooratan kinugu motion ansheenten Shabaab lay kusheen. Maysa reebay. Maysa reebay. Raadaadidooda gebagabaay. May dadka dhammaan ku codsaday inti intaa galo waaytay gobolka intuu yaro ka dhex jarna dadka dhon ini ninkoyno meel wadasiba dadka dhon deegas ini haata faylahayti inti yoona banaanka rogda guda ha galo waaye duruufta saas nagati ku raali geliyaana mayka damboysiyeey runtii ammaanka hata hoba banaanka labaas ortaga muujiyaana dheegay madiidan codsaday wal ammaanka wala dhimo inunan suubay oo shaydaanka ninka lagu darnay ammaanka lan halay antuuna hata haysana ammaanka inuu walka darnaba ini gadaal hanin ku dhin qoladii hore wala qobadeena la eri saxu meeliyo ka reeben ini lukuwada waana la dhamaatiray yala ku falalanki kooy. Idan mahadsantin kaftamayha murashaxiinta oo dhan cod hal siyoy waana meelun badi.